Wadayaal, waxaan ku suganahay waqti xaadirkan oo idinkala soo hadlaya gudaha degmada Sheekh. Waxaanan ku suganahay oo aan kaga suganahay degmada Sheekh hodhaal cusub oo laga hirgeliyey isla gudaha degmadana Sheekh oo lagu magacaabo Daray Restaurant. Waxaana, daawadayaal, sidaad muuqaalkaba ku aragtaan, xadhigga ka jiray maayirka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali. Waxaana ka soo qayb galay xafladda loo sameynaya xadhigga jarka hodhaalka cusub ee Daray Restaurant mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmadana Sheekh. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta oo mikrofonka u kala dambeeyey, waxaanay Ilaahay uga baryeen kilaha meheradani uu Rabbi u barakeeyo, iyagoo sida oo kalena xusay in meheradani ay u baahnaayeen dadweynaha ku dhaqan ee degmadana Sheekh. Muddooyinkii u dambeeyey ee, daawadayaal, waxaa xusin mudan in dhanka ganacsiga ee degmadana Sheekh uu kor u soo kacayey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta reer Sheekh haddaanu nahay sharaf noo ah in hotel cusub oo Daray Hotel laydhaah aanu magaaladeeda ka furnay. Waxaan markaa saaxiibka hoteelka furtay Ilaahay uga baryayaa inuu mid baraka qaba u noqdo, macaash badanna uu ka helo. Annagu haddaanu waxbarashadii nahayna ardadayda waa ku soo dhoweynaynaa, waa u soo diraynaaba insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maasha Allah, waxaanu soo dhoweynaynaa hoteelkan degmada Sheekh laga furay, Daray Hotel. Waanu soo dhoweynaynaa. Reer Daray waa Sheekh, waa Sheekh. Markaa Daray maqasho de waa reer Sheekh. Marka waxaanu leenahay, maasha Allah, wuxuu ka furay hudheel casriya oo kii gobollada ku yaallay ah. Maasha Allah, waxaanu leenahay dadweynaha reer Sheekh iyo dadweynaha isticmaala waddadaba waxaanu leenahay, maasha Allah, hudheel baa laga furay qaaliya oo qiimo leh oo kuwii hudheellada waaweyn iyo caasimadaha ku yaallay oo kalea. Waxaanu leenahay waa soo dhoweynaynaa, maasha Allah. Mulkiilahana waxaanu leenahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa hotel cusub oo hotelku waa jiray laakiin goob cusub soo guuray, hotelka Daray Restaurant. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa Caydaruus Daray oo degmada ku soo celiyey, maalgelin badan ku soo celiyey, maasha Allah, ka furay hodheel caalamiya oo aad u qurux badan, standard ah, isla markaana ku yaalla goob muhiim u ah isu socodka bulshada reer Sheekh iyo bulshada taraaga waddada mara. Waxaan in badan baana lagu calaantona lagu yidhi hodheeladiina yara kuraas kasoo jeedjeedaane. Mar haddii maanta waxaan leenahay hoteeladayduna waa standard, goobihii la seexanaya waa la diyaariyey, goobihii cuntada waa inoo diyaar. Magaaladu waxay u socotaa habkii horumarkay u socotaa. Kusoo dhawaadaan leenahay bulshada degmada Somaliland. Waa magaalo aan la kala lahayn oo goob waloo dalxiis iyo goob kastoo ganacsina u furan, insha Allah. Aad iyo aadna waa u boorinaya mulkiilaha, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah inuu manfac khayr qaba uu ka helo.
Runtii ka soo qayb galay martiqaadkayga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Magaalada, dadweynaha magaalada ku nool iyo dadka guud ahaan Somaliland ku noolba, waxaanu annaguna ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaannu cunto nadiifa oo dhadhan leh oo tayo leh inaannu annagana nalaga heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Cid kasta waa u furan yahay hudheelku insha Allah, wakhti kastana waa shaqaynayaa, wakhti kastana waa furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha hodheelka iyo qoyskiisaba iyo carruurtiisa iyo xaajadiisaba. Aniga taarikh gaar ay tahay, taariikhda ay tahay waxa weeyaan aniga kolley Hooda iyo Caydaruus isku macallimiin baan ka bilownay shaqada. Maantana waa kaasoo waa injineer, waa mulkiile, waa hantiile. Caydirtano sidoo tabashirta u sidnaa. Aad iyo aad baan ugu baasantay magaalada waxna ku bartay, waxna ka dhigtay, aad ku soo celisay. Waan kaga mahadnaqaynaa. Hodheelkana waxaan leeyahay kii barakoobe ee lagu reeyo Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Saaka oo ay tahay maalin Axad ah, waxaanu xadhiga ka jaraynaa insha Allahu tacaala hoteelka Daray Restaurant and Cafeteria oo runtii degmada Shiikh ay baahi badan u qabtay, oo runtii insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo mid taabagala insha Allah, mid ciddii maalkaa gelisana insha Allahu tacaala ay ka aflaxdo insha Allahu tacaala, degmadana u soo jiida sumcad iyo runtii iyo barwaaqo insha Allah.
Qurba joogta ama dadka reer Shiikh ee waxayana waxaanu faraynaa insha Allahu tacaala, degmadeennu waxay u baahan tahay maalgashi noocan oo kale insha Allah. Runtii dad fara badan oo degmada ka soo jeeda maalgashi bay ku sameeyeen, in inta kalena insha Allah degmada maalgashato insha Allah. Degmadu waa degmadeenii, inagoon baa u maqan insha Allahu tacaala.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Cabdikariim Mustaji, warbaahinta Sheekh Media, degmada Sheekh,